Ficiid karoon shaashada soo garaac. Ficiid karoon shaashada soo garaac. Soo cararin meeshaada joog. Stan shweya. Take it easy, eh? Take it easy, sister. Dun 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 dun. Maanta Talaada soo Tuesday miya? Mise Monday waay? Ah, Monday waay. Tuesday. Ooh. Time is flying, eh? Tuesday, May 13. Roy annaga wax aragnay. Hay kaala boqolka fur waaye. Hay, asalaamu calaykum. Adaa kula hadlaa. Gabadha kor saaran adaa kula hadlaa. Maxay kor soo qabsatay mugid miya? Laba jeer aan baa ku celiyey. Sida noo garaaca insha Allah. Shaashadan 10,000 oo gaarsiiya maxaa dhacay? 20 qof ku dhawaadatiin. يا هلا يا هلا يا هلا. United States of America. United States of America. That's the second destination. Hmm? Hmm? United States of America. Georgia, sagalay caadi iska dhigya. Meesha maaha meel oo xayeysiin. Okay, take it easy. Take it easy. Shaashada garaaca. Inta haddaad soo gasho xayeysiina meesha ku bilaabatay meesha maaha. Without permission baa xayeysiin ka samaysanaysaa meesha. Maxaa dhacay? No permission. Ogolaansho ma jirto. Hmm? Waa iska soo gashay. Waa iska adeegtay miya? Ya. Balkas ma taqaaniin? Yaa yaqaan? Waa next destination. Wednesday. This is our second project waa projectigeenii Canadian boy ku xigsanayo. I believe it's going to be United States of America. That's where we are going. We're heading to United States of America. Yaan ugu soo dhaweyn karo United States of America. Waxaan raadinaynaa, sida xalay aan u sheegay, dad Joogo Phoenix, I believe, State of Arizona ayaan raadinaynaa dad joogo, waayo second destinationkeena wuxuu noqonayaa United States of America. Ilaa saddex macnaha ilaa saddex case oo Maraykana ayaa i hor yaallo. Saddexdaba, laba ilmaha Maraykan waayo wajaa already baasaboor ay lahaayeenba, way ku dhasheen, qaarna dhalashada waa loo qaaday, baasaboorkina waa haystaan, laakiin meelahan bay ku xayiran yihiin for no reason. I don't know why. Qaarna waa ku dhasheen sida Canadian boy, kaasaa la soo waday oo waxaa la keenay Soomaaliya for years, sanado badan. Iminkaa uu rabaa inuu noqdo wiilkii ama canugii uu weynaaday oo over 20 ah. Imagine, Maraykan oo ku dhashay, dhalasha uu haystaa, basaboor ayuu lahaa, of course uu ka dhacay basaboorkii. The same time wuxuu ku xayiran yahay Kenya, Nairobi, almost years, 2 years, 3 years. Ka dhece kuwa kale waaba yar yihiinba, 5 years, 3 years, 3, 4 months. Citizen bay leeyihiin, passport bay leeyihiin, laakiin 5 years iyo 3 years iyo less than a year ma bixi karaan, kaas hooyadii documenti ma laha. Hooyadii waxaa looma sameyn, waa loo gooyey. Hooyadii waa loo gooyey, waxba looma sameyn. Ilmihii laakiin waxaa loo sameeyey, at least ilmihii waxbaa loo sameeyey. Yaa wadaaya ilmahaas? Passport leeyihiin, tomorrow tigidaa loo jari karaa, tomorrow tigidaa loo jari karaa, they can fly. Laakiin yaa wadaaya 5 years, 3 years iyo couple months baby born? 20 plus years baa canug lagu hayay Soomaaliya, isagoo waxaa la keenay around 2 years. Now is over 20, almost 25 years. Hadduu rabaa inuu noqdo, basaboor waa ka dhacsan yahay. And he's stuck here in Nairobi. And family kale, aabbaha Maraykan waaye, Kenya ilmaha ku dhasheen, waa 20 years, 18 years, 14 years, saddex canug waay. Ilmihii agoon waay, sababtoo aabbihii halkan buu ku dhintay. Maraykan waay, laakiin wuxuu ku dhintay Kenya. Ilmihii waxba looma samayn, wax loo sameeyey haba yaraatee ma jirto. Dhalasho Kenya bas ay haystaan. Aabbihii biilayey waa dhintay, Allah yarxam, laakiin unfortunately waxba Muuse u sameynin. Now waxay rabaan inay reach back ama Apply gareeyaan American citizenship so they will be able to fly to state. 20 years, 18 years, 14 years. Waxbarashay u baahan yihiin, shaqay u baahan yihiin, nololay u baahan yihiin. Waxay ku xayiran yihiin Kenya. Wax ka dhahe. We have cases 20, 30, 40 cases every day, 2, 3 cases baa la ii keenayaa. Laakiin dee waxaa wax ka qaban karto waa kooban yihiin, sooma? Aniga maybe one out of time baan aan push garayn karaa. Just case walba financial support buu u baahan yahay. Dadku dad ayaga is support garayn kara maaha. Qaarkood lawyer ay u baahan yihiin. Caseska qaarkood lawyer ay u baahan yihiin. Caseskii lawyer u baahnaado 10,000 k waay muu ka kacayaa. Immigration lawyer in la involve gareeyo ayuu u baahanayaa. Marka that's the problem. That is the problem. So for sure next case after Canadian boy wuxuu noqon doonaa this case. Canadian boy family and odaygii aabihii saaki waxaan soo marnay fingerprint screenkiisii ugu dambeeyay ayuu marayaa. Farihii haddii laga qaaday fiisihiisii jawaab unbuu sugi doonaa haddii faraha diraan. Intaasana laga sugaayay. Waxaa haray ilmaha yarka ballantii in loo dhigo. Lacagta waa la shubay oo DNA-ga. So DNA sampleski in laga qaado kadibna la diro. Keiskooda is on process. Maalin walba faalkooda waxbaa lagu darayaa, soo ma? Calaykum salaam warahmatullahi wabarakatu. Laakiin so now I will be able inaan push gareeyo one case ama two case of United States of America. Nasiibkooday qabaan. Laakiin they have nothing to lose. It's win-win situation. Agoonta hadda ugu daran saddexda canug oo agoonta ah oo aabahood ku dhintay Kenya waa American citizen waaye. Ilmahaas at least xoogaa Kenya wax ku barteen ay ku dhasheen, Ingiliishka way yaqaanaan. Gaar ahaan qofka weyn, waa gabar wey qofka weyn. She's 20. Ingiliishka way taqaanaa, maasha Allah. Laakiin unfortunately high school graduate maaha. Waxaana keenay high schoolka inaysan dhammaynin dhaqaale xumo baa soo wajahday. Dee iskuulkii ay ugu harto oy wadi weyso macnaha. Waa agoon waa ilmahaas maanta. Laakiin hadda iyagaa maaragtay waxay taragereynayaan inay ka faa'iideysan karaan. Sababto fursaddaas maanta waxay siinaysaa waxbarashay siinaysaa, waxay siinaysaa shaqay siinaysaa iyo mustaqbal. Kenya waa joogaan, inay Maraykan joogaana kaga fiican. Kenya dhul islaami ah waa maya. So Maraykanka u jaanis fiican, diin waa la baray, Qur-aan waa la baray, dhaqan waa la baray, so they could stand their own feet. Qofkii dhaho yaan la dhoofinin, kaala dee bil adiga, adigu kaala agoontaa bil waa agoone, xaq bay kugu leeyihiin. Marka waxaan doonayaa agoontaas inaan horumariyo insha Allah. Agoontaas xalana waa iclaamiyey. Waxaan u baahannahay wax joogo, dad joogo ama qofkii yaqaan dad fiican oo joogo gobolka la yiraahdo Arizona, State of Arizona. Agoontaas wax badan oo caawinaya baa waxuu naga yaalaa State of Arizona. Ilmaha agoonta wax badan oo kiiskooda caawini doono baa wuxuu naga yaalaa State of Arizona. Arizona qofkii wax ka yaqaano waa u baahannahay, qofkii dadka yaqaana ama degan State of Arizona ayaan u baahannahay. Share gareeya insha Allah, share gareeya. Reer United States of America waa joogtiin kolley ama waana maqlaysaan. State of Arizona ee nambarkeyga ama luuqa igala soo xiriiraan wixii joogo. Privately WhatsAppka igala soo xiriir ama luuqa igala soo xiriir, nambarkaaga isoo dhigan aan kula soo xiriirayo. Dhaqaale kaama rabno annaga, laakiin wax dhaqaale ka weynaan kaa rabnaa. Ilmaha agoonta ah meeshaas State of Arizona, hooyada Soomaali waaye. State of Arizona waxaa ilmahaas ka yaallo qasnad baa ka taalo, qasnad baa ka taalo. Macnaha waxaa ka yaallo qasnad, maana waxaan dhahaa treasure, treasure, treasure baa ka yaallo ama qasnad iska dheh. Treasurekaas baan rabnaa, meel buu ku duugan yahay, inaan usoo bixino. Maybe inaad adigu fortune aad ka hesho maadaama aad nagu caawisay. Aabahoodaa dhowr sano ku noolaa, close to 30+ years ku noolaa meeshaas. Marka waxbaa tuhun meel qasnad ay ku duugan tahay ama treasure uu ku duugan yahay baa naloo sheegay. Raallaha walaali, aniga agoon wax kuma sadaqaystee. WhatsAppka iga soo qabaa tiri, maxaa ii qabanaysaa Iftiin? Marka WhatsAppkaa soo qabanayo, maxaa iga caawinaysaa? Bal ii sheeg, maxaa iga caawinaya? Anaa caawinaad raadsanooyey, maxaa iga caawinaya? Oh my love, ha timid. Hold on, hold on second. Ma ku jeedin be. Alaykum salaam.
Calaykum. Musqul dhaqow hayaaye, xaaladaad waa guuleysatay, hore u socaan ku dhahay. Markasta adoo buuxdidan kusoo galaa waa cararaa, ma fahanti?
Ana cararta ma
Dhib malaha inaan kugu maseerno, waa qasab, waxba ha u arkin anaga, sababtoo tisqi iyo baranbaro meel walba waa ku degaan, ma fahanti? Waana guuleysatay. Cadowgaadana waxaan leeyahay, cadow waa ku dhaqaaleynaynaa, cudurka ku hayna waa kaa daaweynaynaa, maadaama nala dhalateene. Ee kaalaya, tartiib isku soo habeeya, ee maaragtay dhaqaatiirta u taga, bacdeenna walaalkiin u imaado, baahidii jirta oo niga caawin karo oo niga caawinayaaye. Waa u simantihiin kuwa uu caawinaya, adiga waa u simantihiin. Uqdada iska dhaafa, u quura kartida iyo maaragtay walaalnimada iyo dhiigga badan uu qabo u quura. Waxaan ku leenahay anaga walaalkeen tahay, hore u soco, guuleyso, waan kugu faraxnay. Maxay ahayd, qofka markuu caan yahay ama qofka uu talent leeyahayna qasab waaye inuu yeesho dad kala duwan, dad fiyow iyo dad jiranba. Marka intaasna inaan u dulqaadano waaye.